Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, hay-adda IFAD ay ka socdaan Sulub iyo Cali Caasha, gudoomiye ku-xigeenka degmada Salaxley, odayaasha iyo sheekha beesha ee maaragtay reer Qolbulale, aad iyo aad baad wada mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa. Salaanka bacdi, horta anaga maanta farxad gaaray noo leedahay gobolaha, waayo runtii meelaha ugu dhibaatooyinka badan leh ee outbreaku ka dhici jiray inta badan waa halkan ilaa Labi Sagaalo ilaa Sawareeg halkan ka geliya. Maanta MCH kani markaa taariikh weyn buu noo dhigi doonaa, waayo ilmaha yar Labi Sagaalo laga soo qaado, amba hooyada uurkale Labi Sagaalo laga soo horta, amba Qoolbulo amba Higlada lagala soo horta, Salaxley nafkumu gaari jira. Laakiin maanta waxaan rajaynaynaa inuu MCH kani dabooli doono duruufaha faraha badan leh. Run ahaantiina degmada Salaxley oo degmadaas balaarana waa MCH kii saddexaad, MCH kii ugu istiraatiisanaa meel fiican ku yaalana weya kale. Markaa insha Allahu tacaala waxaan u baahanahay bulshada iyo maaragtay degmaduba inay nala shaqeeyaan gobol ahaan. Annaguna insha Allah waxaan dadaali doonaa inaanu shaqaale iyo hay-ad maaragtay inoo kafaalo qaada shaqaalaha aanu intaaba raadino, oonu wasaaradda maaragtay aanu daba joogi doono haddii la xiraa. Waxaa kaloo naga dhiman gobol ahaan oo yar dareemanaa oo kolley maanta insha Allah loo baahan yahay ambalaaska isaguna wareegayay kaale. Insha Allahu tacaala iyadana dadaalkeega waanu ku jirnaa wasaar ahaan, waana daba ordayaa. Wixii Ilaahay noo soo dhiibana waanu keeni doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan waxaynu doonaynaa MCH maanta inuu noo shaqeeyo. Hooyooyinka aqalada lagaga umulinayo waa inaynu xagan kaga umulinaa, waayo shaqaalo qualified aanu keenay, kuwo kale aanu keenaynaa maaragtay. Insha Allahu tacaala waanu soo kordhinaynaa, waa haddii bulshadu nala shaqaysa weeyaan. Muhiimadda waxa u weyn waxa weeyaan inay bulshadu nala shaqayso. Annagu bulshadaan u shaqaynaa. Ninka guddoomiyaha degmada caafimaadka, Mr Maxamuud, iminka wiil ka hor bay ahayd gabadh baa halkan ku dhimatay, halkan laga qaaday meelaha ayuu kala ortay, Salax laba ku siiyey, dhexda ku goday gabadhii. Yani ayaan darro weyn baan haysatay, iskama warrami karayo haddaan iska warramo. Bil ka hor bay ahayd markii iyaduna ay Higlada laga soo qaaday, halkan ku dhimatay. Yani halkan ilaa Labi Sagaalo ilaa Ballaymataan ilaa Saba Wanaag halkan ka geliy. Waxaan odhan karaa yani waa dhulkii u baahnaa in xarun caafimaad laga dhiso. Maantana insha Allahu tacaala way inoo hirgashay. Waxaanan cusbitaalkan soo aragnayna waxaan ka dhigan doonaa referral insha Allahu tacaala. MCHada waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala maaragtay meel hooyooyinkii carruurtii lagu badbaadiyo. Taa waxaan uga gudbayaa xaggii maaragtay waxqabad. Waxaan iminkana insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa hay-adda IFAD oo maaragtay iyaduna ah inoo dhistay aqalka daarta, oon ahayn kii koowaad. Kii koowaad maaha, waa kii lixaad iyo kii toddobaad weeyaan. Aqala waaweyn oo daara ma odhan karo waa MCH, yani waa health center wey. Aqalada dhistay waa health center. Run ahaantiina waxa weeyaan waxaa qofka iyo aakhiraba ugu fiican qofka wixii loo dhiiba sideedii u fuliya. Hay-adda IFAD waxaan ku ammaanayaa oo runtii aan in badanaanu ka aragnay in si hagar la-aana shayga loo dhiibo loo fuliyo, waayo MCH ka dhisto ee la furayo waa ku farxasa, wasiir walba isagoo farxaya ayuu ka baxaya. Maantidaas waa maan dheeraad leedihiin. Baahiyaa badan oo inooga yaallaa oo weli idkamaanu maarmin oo ambulance baan imika aad ka doonayna haddii Ilaahay hadda nahay gobolkii Maroodijeex, siiba koonfurtan maaragtay iyo Salaxley iyo dhulkan oo aad iyo aad runtii dhibaato weyn ay naga haysato xaggaasi, oo outbreakuna ku badan yahay, dadkuna dadka reer guuraa ay yihiin. Runtii taana dhegta nagu haya, maskaxda nagu haya kulasno.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan, isku duwaha gobolka, meyr ku-xigeenka, xildhibaanka oo ka tirsan degmada Salaxley, odayaasha uu ka mid yahay Cabdilaahi oo runtii raggii aada noola shaqeeya ahaa, madaxda wasaaradda caafimaadka iyo inteeda kale wasaaradda wax ka socotay hay-addaba, Iyo dadweynaha dhammaanba waan salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa farxad noo ah in aanu fulinay baaqii ay wasaaraddu ay noo soo fidisay ee ka yimid dadweynaha, oo ahaa in laga dhiso Quulbulale meel rug caafimaad oo MCH. Nimco oo wasiir ku-xigeenka markaa ahayd iyo wasiirkii hore iyo si gaar ah waxay nooga codsadeen in aanu ku samayno halkaa aanu ka qaadno, iyagoo ay doortay baahida, iyagoo ka duulayay baahidii gobolkii iyo waddankii ka taagnaa awgeed bay yimaadeen. Nimco maanta inoo joogtaa, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa, aanu aad xilin u siinaynaa sida ay u asiibeen baahidii waddanka yaalay halkii ku habboonayd, aniguna aanu ka muxuu ahaa istijaabnay. Qulbulale waxaan aad kaloo mahad ugu celinayaa oday baa halkan bixiyey, odaygii bixiyey Guhaad buu ahaa. Waxay gooto uu leeyahay oo leeyahay degmadu leedahay dhawaashaha magaalada. Markaanu arag criteriadii, markaanu eegnay, odaygaasaa ku bixiyey. Isagana Ilaahay khayr ha ku siiyo, ubadkiisi iyo caruurtiisi iyo kuwa uu yahay intiisiibaa ubaa halkan dadkiisa wax ugu qabtay. Taasina waxay keenaysaa dhiirigelin xaggayga ka timid oo markaa ay noqonayso inay dadweynihii doonayaan inay wax qabsadeen, iskuna xiran yihiin dadweynihii, dowladdii oo wasaaradda caafimaadka ka wakiil tahay iyo hay-adihii. Markay isku xidhmaan iyo degmadii, waxay noqonaysaa in hawshii gacma wadajir wax kuwada gooyaane wax la wada qabto. Sacaatul wasiir, halkan aad arkaysid maantii meel bannaan baa ahayd, sawirkii hor waanu haynaa, odayaashiina way joogaan, sheekhuna halkan ku duceeyey. Ducada sheekhana Ilahay naga aqbalo. Waxaana Ilaahay jecelna ee ka rajeeyaynaa inuu Ilaahayna baryaynaa in meel lagu caafimaad lagu helo ay noqoto, wax dad hablaha iyo inamadaha ka shaqaynayaana ay dadkoogii ay heegan ugu noqdaan. Halkan wasiir waad aragtaa, qolalkii baanu keenay, hadda waanu kusoo mari doonaa, Caasho oo ayaa ku sharxi doonta dhismihii kasu. Qalabkii baanu keenay, qawada markaanu keenayna dawadii baanu keenay. Dawadiina waxaan jecelnahay in maanta lanagala wareego, qalabkiina lanaga wareego, aanu dadkiina aanu ka codsanaynaa iyaguna inay ka faa'iidaystaan, una noqon meel de intaa lagu qaylo ama la seexdo ama xoola lagu soo xareeyo, ay noqoto magac dadkii usoo hoyday kana faa'iidaystaan. Wasaaraddiina markaa ay soo martay, madaxdu soo marto, ay arkaan wixii oo shaqaynaya. Ilaa haddii ay arki waayaan wixii ay codsadeen oo la fuliyey oo wixii shaqayn waayo, waxay noqonaysaa lacag meel cidla aad ku daadisay. Ya waxaynu ugu talagalnay waa caafimaad oo weliba ah hooyooyinka salaamad iyo dhallaanka, waa labaas lagu xogeyno. Ma aha qof kaloo intuu xalay maxaa ahaa, intuu yar qaylay gemi waaye inuu yidhaaho sariirtaa lay seexinayaa oo xalay baa seexinaya. Ma aha, waa hooyo dhibaato haysato oo uur leh oo ama markaa ay wixii dhibaato kale kusoo qabtay ayaa tahay, iyo ilmo yar oo markaa ku umula iyo loogu talagalay. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa odayaashuna inay la shaqeeyaan dadkiina, muxuu ahaa, aqalada lagu hayo ee hadhowna ku dhigbaxaya, dhibaato kale kusoo qaaday, in la keeno halka gudaha. Markaad geshiin, sariirtii baashi lagaga umulinayay ayaa la keenay, alaabtii qalabkii lagu eegayaa la keenay, tababarkii baa lagu sameeyey. Wax alle waxay u baahnayeen horta intii hore lagu wada taalla. Wixii dhimanna, wixii karaankayaga ah faraha kala bixi mayno, waanu isku dayi doonaa inuu qaadno. Wasaaradduna maha gaara ayay leedahay. Waxaan aada si gaara markaan udahay wasaaradda la shaqeyno aan u eegno markii ay sameynayeen ambalaasyahan waddanka u keenay, waxay u qabeen baahiyadu siduu ahaa. MCH markaan samaynayna, waxay u sameeyeen sidii baahidu waddanku u ahaa, iyagoon u eegin qabiil, u eegin, iyagoon degaan kale u eegin, iyagoon jeclaysi eegin, baahidu halkay salka bahayd. Aniguna aad baan ugu qanacday Qoolbuula leh oo xadkii ku taala oo cidladaa kale oo intaa ka fog in ay iyaguna ammaan gaaray ku leeyihiin inay doortaan ka nastaaban. Waa dadkan u ogto, qof kastaba wuu doonaya in meel wax loo sameeyo. Kii magaalada agtiisa ka odhanaya aniga maxaa halay sameeyo. Marka qofka magaaladiisa agtiisa jooga iyo qofka intaa jira mudnaanta waa la kala garanaya siday leedahay. Marka taasina aad bay umahadsan yihiin idinkuna wada shaqaynta iyo sida aad uga qayb qaadateen. Waa lacagtii dhulku waa lacag, waa qayb ay ka qayb gasheen dadku, ay communitygu ay kaga qabteen intii aad u soo jeedeen ilaalinteedii iyo intiiba wax weyn iyaduna wax qaban. Hadda saacatul wasiir, waxa weeyaan qolalkii mid baan ku tusi doonaa, musqulihii halkaasay ku yaalaan, barkadii waru samaynay. Maanta wax ka dhimani ma jiro. Wixii farsamo ahaan, wixii shaqaalihiina idinkii wasaaraddii baa qaabilsan, annaguna kolba kormeerka iyo wixii aanu u baahdeen ku kordhin karnay xaggayga ka soo dhan diyaar baanu nahay. Saacatul wasiir saas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale.
Ilaahay inoo suurtageliyey inaynu maanta hawshan isugu nimaadno oo aynu Ilaahay ka filayno inuu inooga dhigo ujeeddadii aynu u dhisnay mid aynu ka midho gaadhno. Runtii markaa halkan waxaan mahad labaad uga soo jeedinaya ama aan ka xusayaa xildhibaanada golaha deegaanka Salaxley, Cabdilaahi oo asna hawshan qayb libaaxle ka qaatay, odayaasha deegaanka, caruurta, dumarka iyo hay-adda IFAD, runtii oo annaga wasaarad caafimaad ahaan runtii ammaan badan naga mudan, waayo dalka hay-ado badan baa jooga. Hay-adda IFAD waxay hay-adaha kaga duwantahay waxeedu runtii waa wax wada socda, wax wada socdo oo aan kala had lahayn. Runtii markaa anigu hay-adda IFAD oo aan muddo yar wada shaqaynin, haddana waxaan qabaa muddadaa yar aan wada shaqaynaynay mashaariicdii ay nagala shaqaysay inay runtii yihiin mashaariic aada midho dhal u noqonaysa. Aada baanan ugu mahadnaqaya. Runtii wuxuun baan ka hadlayaa MCH ka baahi baa keentay. Waynu ognahay dalkeenu waa dal yaro curdina, meelahaynu ugu liidanana waxaa ugu horeeya caafimaadka iyo waxbarashadaynu doonayno inaynu xoogga saarno. Bulshana haddii ay rabto in ay horumar gaadho, xoogga waxay saartaa waa waxbarashada iyo caafimaadka. Annaga wasaarad caafimaad ahaan wixii muddadaa yaraynu joognana soo galay, waxaanu is leenahay dalka si siman baa u gaarsiisay, laakiin baahida waxana soo gala iyo baahida dalka taalla ayaa runtii kala badan. Waxaan qabaa dowladdani dowladihii hore dalka soo maray inay ka waxtar badan tahay muddadaa yaray joogtay, waayo anigu waxaan isleeyahay dalka in gobolka Awdal baa kuu dhiman iyo Sool, laakiin afarta gobol ee kale meel aanaan cagdhigin goob caafimaad ugu horeysa ilaa meel ugu sarreysa inaana jirin. Marka waxaan qabaa runtii baahida inoo taalla waa baahi aada u ballaadhan, laakiin haddana baahidu mudnaan bay kala leedahay. Mar walba waxaynu eegaynaa baahida teebaa ugu mudan. Wasaaradda caafimaadka waxay ka duulaysaa, waxaynu ognahay Somaliland inay ku jirto dalalka hooyada iyo dhallaanka ugu dhimashada badan yihiin. Maanta goobtan waxaynu ugu talagalnay hooyada xuduudka joogta Salaxley area in lagu badbaasho. Ilaahay baa wax badbaadiyay intii karaankeena ti aynaan weli adeegii dhammaystirin, haddana waxaynu rabnaa wacyigelin aada u fara badan inaynu dumarkeena siino oo aynu kusoo xidhno MCH, oonu MCH ku noqon aqal qurux badan aynu meel taagnay ee uu inoo turjumo macnihii aynu u dhisnay in lagu badbaadsho. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin aynu inagu isnidhaahno awoodiina hooyadii tabaalaysnayd ama hooyadii baahida qabtay waxbaa ugu qabateen. Runtii waxaan aada u boorinayaa shaqaalaha caafimaadka ka howlgeli doona goobtan. Meeshan waa meel fog oo miyiya. Waxaan doonaynaa inay dulqaadkooda yeeshaan, inay samirkooda yeeshaan, hawsha ay qabanayaan inay tahay cibaado, in ay niyadda geliyaan oo waxa ay gelinayaan iyo siday wax u gelinayaan aanay waxba uga helayn, laakiin meel kale ajar iyo xasanaad ay ka helayaan baa runtii horta maanta shaqaalaha kan ku boorinaya. Deegaankana waxaan ku boorinaya inay meeshan ka warhayaan oo ay shaqaalaha caafimaadka la ilaaliyaan oo ay annaga wasaarad caafimaad ahaana nala ilaaliyaan, oo haddaan bulshadu yeelan oonay baahida meesha jirta taaban iyo wixii loo sameeyey oonay ilaashanin, cid inoo ilaalinaysaa ma jirto. Marka runtii bulshada iyo ciddii aqalkan u bixisay dhulka waqfiga, anigoo la Ilaahay miisaankii ajarka xasanaadka ha idinku kordhiyo, haddana dhammaan bulshada waxaan leeyahay aanu meesha ilaashano. Runtii noqon mayso tani kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey degmada Salaxley loo dhisay. Waxaanu sii eegaynaa iminka kii Dhimbiriyaale oo wixii extension iyo kordhin uu u baahan yahay aanu isla sii eegayno qoladan IFAD. Dhowaan waa tii higlada la dhagax dhigay. Waxaanu isleenahay sidaa howlaha caafimaadka u wada. Marka waxaan runtii aad baan idinku mahadnaqayaa, laakiin waxaan leeyahay aan wada ilaashano waxaan ummaddaa leh. Qof waliba waa in waxa ummaddu leedahay uu askari ka noqdo oo aynu dantaa guud aynu kaga shaqaynayno.
Halkan waxaan ugu talagalnay wax la helayo. Marka runtii dawadan siinay wadamo badan, weliba sharabo badan, inta saamul wixii looga baahnay MCH level waa start kitki
Kii kalena way keenayaan.
Baradada ayaa sadeerisalaam boor ku arkay. Microscope waxaan ugu talagalay maadaama meesha ay tahay the remote area in labkiina loo sameeyo.
Shaybaar basic ah.
Basic shaybaar.
Basic.
Basic oo lagu qaado urine iyo maxaa dhahay HB, dhiigag oo maxaa la dhahaa basic. Marka laba wax baynu samayn karnaa in qof.